Oo maanta inaad jiifka ku cun oo shaaqida loo qabto oo nolosheeda la dabaro oo dhaqaalo la siiyo oo baabuur la siiyo oo la dabaro, because waa halyeeyad qaran. Gabdhihii dagaalka ku jiray, Faadimo Axmed iyo iyada iyo gabdho kaloo badan, intii dhimatay maana inta nool waa iyada keligeed ayaabaan ka garanaynaa. Wixii ragaha Xamarqoodh iyo Cabdiboobo iyo raggii waa wada dhinteen. Markaa Nimco Jaamac iyadana codkeyga bal dhegaysta, oo hadda weli dagaalkii ay bilowday 60-adii ilaa maantana ku jirta.
Dadkiisii soo dhaweeyey, wuxuuna ku haystaa: maxaa dadkiina usoo dhaweysay? Maad maysid sida kuwan u leynay? Maad maskaxda kaga joogtad sidaa ugaga joog? Maad ciishada cirka ku geysid? Waxaas uu haysta, wax kaloo ma haysta. Farmaajo wuxuu ka raacay gaal stanable yuu ka raacay. Uu yidhi ugu rahaa, wuxuu yidhi baddan waxa ma lahay Soomaaliya e Kenya le buu yidhi. Waa cadow, waa cadow ninkani. Ciise tira waa cadow, Ciise tira waa cadow, waa cadow. Iminkana wadaniintoo dhan buu isku wada daray, cidnaba kala reebin, walaa Ciise, walaa Cafar, walaa cidnaba kala reebin. Annaga dadkii nala soo halgamay iminka khalaas waa wada tabcaanina, qale wada jiifan, waxa wax la siibay jirta, gaajaa wada dishay. Hay, wuxuu ku leeyahay anigu 99-kii bay noloshoo soo baxay, noloshee soo baxday. Ninka Maxamuud Xarbi sheegi waayey halgankiisii iyo orodkiisii iyo wixii uu sameeyey iyo calanka uu sameeyey, ninka sheegi waaye, inagu ini sheegaya.
May.
Inama sheegayo. Maxamuud Xarbi geesi buu ahaa, ninka kilaake dalka u kacay buu ahaa. Laba nin baana disho, waa la wada ogyahay. Waxaa la yidhi Tafare, Tafarow, Tafarow, naga bax, naga bax Tafarow, annagu waa isgaranaynaa, iskaga bax meesha. Islaantan iskariin ma dhaaftee, gormay dhargaysaa? Masiibada cirkiga dhulka gubtay.
Islaanta iska daa, waa isaga dambiiluhu, waa isaga.
Islaan yaroo miskiinadoo saxaabad muus dhigatay odhanaysa tag iska qaada. Waa feer bay furatay, way ku baaba'day. Iskuul bay dhigaysa, way ku baaba'day.
Waayahay.
Naagta magaalada ka
Asalaamu calaykum waraxmat. Waxaan ii furayaa iminkana Cabdiraxmaan Teegis oo ka hadlaya arrimaha uu ku dhawaaqay ama siduu meesha uga hadlayay.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Dunida
Waa naga xidha. Cabdiraxmaan Teegis waan salaamaynaa, waa halgamaa waxa keliya xisbi maanta halkaa jooga oo dadkii la hadlaya oo dulumkii ka hadlaya oo shacabkii u hadlaya. Waan hambalyaynaynaa, madaxaad noo saaran tahay. Nelson Mandela 27 sano jeel usoo galay siduu xorriyad dadkiisa ugu helo. Marka adigana jeel waad u gashay, laakiin dadaalka ha ka hadhin ee halkaa ka wad baan ku leenahay.
Waxaan Iskugu imanay halkan oonu qabanay xafladan inamadeenii sida xaqdarradaa loo xidhay, laguna xidhay oo keliya waxa aan rabnaa isbeddel. Waxa qaaliya nolosha, waxay dadku la tacaalayaan, ay la dhiban yihiin saboolnimo. Marka inamadeenii baan maanta halkan iskugu imanay oo xafladan quruxda badan leh ee sida wacan loo soo agaasimay.
Afartii wiil ee baarlamanka fadhiistay iyo wiilkii wiilaha ciyaarayay oo dowladda Jabuuti xidhay ayay hambalyo u dirayaan inamada imika.
Marka inamadeenna waxaan Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa dadkeenna intii ay xidhnaayeen runtii isgarab taagay, heel iyo hooba la garab joogay, ee reerahoogii iyo iyakaba ka warhayay, hooyada ka qayb gashay gargaarkii aan u fidinay.
Waan salaamaya jamaca Rooda.
Aabbayaashii iyo dhalinyaradii
iyo inta kaloo dhanba waa salaamantii, aad baan ii salaamaya.
inaan ka Warhayno carruurtoodii iyo xaasaskoogii. Qof kastooo ka qayb galayba waxaan leenahay hawl qaran ayaad gudateen.
Haye, haye, Rooda waan kusoo qaban, haye.
Hawsha aan Jibuuti ka ambaqaadnay inay tahay hawl cusub, inay tahay waxaanan Jibuuti weli laguna Oqoonin lagana arkin.
Horta yar dhameeyo programka, waan kusoo qaban.
Saaxadda mucaaradka muddo 40 sannadooda in wilwilo la ciyaaro, lagana hadlo dhibaatada bulshada, kadibna lagu xidho dadkii wilwilaha qaadayey. Dowladdu waxa ama talisku halkaa waxa uu sheegay uu tusaale muuqda ah inuu nugul yahay, in wakhtigiisii uu dhammaaday haddii wilwilaba uu cabsi geliyey. Inkastoo dhaqan aan u leenahay dadkeennu in taariikh ahaan Cali Kala Geeye uu kaga guulaystay Aala Boorre oo ahaa keligii taliye, in wilwiluhu uu yahay nabada sita si nabada u baxaya, inay guriga baarlamaanka ay hor fadhiisteen, fikirkoogana ay cabirayeen, si caafimaad qaba ay u cabirayeen, si nabada ay u cabirayeen. Waxaan halkan idinka soo gudbini 11-kii qodob ay dhalinyartaasi u gudbiyeen taliska
Muuse Qaalib Rooda ciidamada iyo hablaha dhammaan waa salaamantiin.
Oo runtii
Sheergareeya programka, dadka wada gaadhay. Maanta xaaladdu waa waxyaabaha geeskeenna ka dhacayaan wada ayaan baahinayaa.
11-kaa qodob waxaa ka mid a nolosha cirka isku shareertay, bariiskii iyo saliidii iyo
Nolosha oo cirka noloshii oo waxba la goyn kari waayo. Waa Jabuuti.
iyo dhismihii
Waa xisbiga Raad guddoomiyihiisa waxaa hadlay. Dadka soo galow la socda.
Waayo taliska waxba kama gelin dadkiisu hadday gaajoodaan, isagu waxa uu ka jecel yahay inuu
Good maaliyaddii waddanka oo dhan isagiiyo saaxiibadiiyo fahmigiisaa haysta.
Taabaa laga hadlay.
Dadka gaajoonaya, war naxariis darradan maxay tahay?
Oo warqadda Raad iyakoo sida ay gudbiyeen mishaarka shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha shirkadaha madaxa bannaan oonan ku filnayn, aanan codsannay in mishaarka ama loo kordhiyo shaqaalaha noocyadooda kala duwan ama laga taageero mushkiladaha haysta, siiba ciidamadeenna qalabka sida haddii ay milatariga yihiin. Halkan waxaan uga muujinaynaa taageeraan uga muujinaynaa. Haddii ay gendaaranka yihiin, waxaan uga muujinaynaa taageero. Haddii ay booliiska yihiin, waxaan u muujinaynaa taageero.
Inay dawo bilaash helaan, inay raashinka gurigooga la siiyo, inay aqala la siiyo ciidanka. 50,000 baa la siiyaa, ma nololba? 50,000 maxay goysaa?
Taageero ayaanu muujinaynaa. Haddii ay ciidamada jamhuuriga yihiin, taageero ayaanu muujinaynaa, waayo waxaan ognahay inay cid u shaqaynin, ay qaranka u shaqeeyaan. Waxaan ka codsannay dowladda ama taliska in mishaarka shaqaalaha loo biiriyo, ay ka mid yihiin ciidamada oo iyakuna la tacaalaya dhibaatooyinka shaqaalaha dhammaan ay la tacaalayaan. Halkan waxaan ka hambalyaynaynaa ciidamadeenna oo mar kastaba markaan dariiqyada kula kulanno, markaan suuqyada kula kulanno, markaan masaajidda kula kulanno,
Noo joogsada oo na salaama.
Oo raba iyakuna inay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan isbeddelka dalkeenna, inakoo nabada iyo dadkeenna oo mida.
Isbeddel.
Qodobka kale
Ayaan le salaan sare ina Xaaji Ismaaciil.
Ee taliska loo tabiyey waxaa ka mid a, taliska waxa uu ballan qaaday bay ahayd 5000 oo shaqooyina inuu dhalinyarta uu siiyo.
Beentii aan raad lahayn, beeni raad ma leh.
Dhalinyar shaqa la qori ma jirto. Dhalinyarteennu waa wada chômeur weeyaan, waa wada bilaa shaqo weeyaan. Qofka qudhahaatay ee la qoro haddii ay suuro gashana, waxaa lagu qorayaa intervention iyo weji. Dhalinyarteennana waxaan leenahay kasoo qayb gala.
Ma jirto Jabuutiyaannimo, ma jirto education, ma jirto qualification. Waa qabiil oo intan isaga la cunaysa caruurahooga iyo dee intii faamigiisiiba uu dhaafi leeyahayba. Wadaninimona sidaa maaha.
Mushtarkii waagii dhaweyde dadkeenna la xidhxidhay een arrimahan aan ka hadalnay, dowladdu waxa ay ku soo kacday inay dukaanada ay xidhxidhaan, ay culays saaraan. Halkan waxaan ka caddaynaynaa mushkiladdu maaha baayac mushtarka, mushkiladdu maaha dukaanleyda.
Cashuurta waa in laga daayo.
Waxa weeyaan
Cuntada waa in la raqiisiyo. Dowladdu waa inay horta stand up samayso.
U baadhanaya dukaanleyda habeen iyo dharaar waa la baadhaa, waa la xadaa, qasab baa lagu baadhaa oo lacag lagaga gurtaa. Marka waxaan leenahay nin daad qaaday xumba cuskay baa la yidhi, ee masaakiinta iyo dukaanleyda iyo baac mushtarka ammaan ha la siiya baan leenahay. Waxaa kaloo ka mid dhibaatooyinka aan Bulshadeenna taabanaya waxaa kaloo ka mid a dhalinyarta oonan loo ogolayn.
Rooda halkanaa kaa soo qaban baladada qabato baalka.
Iga qabo Rooda.
Karaan meesha ay rabaan si tacliintooda ay u sii wataan, lacagaha laga qaadina ay lacag
Dhinaca ka soo qabso kaamirada haddaad diyaar u hayna, iska foorari.
Waxaa kaloo ka mid ah basaslayaasha, tagsiilayaasha, baabuurleyda, bajaajlayaasha oo gaaswaalka lagu qaaliyeeyo, asiraanska lagu qaaliyeeyo, bataadka lagu qaaliyeeyo ayaan ka codsannay in laga naaquso asiraanska, in laga naaquso bataadka, in laga naaquso gaaswaalka. Waxaa kaloo aan teginay kooraanka qaaliga in la naaquso.
Noloshoo dhan baa qaaliya, noloshoo dhan, cuntadii, kooraankii, wax alla wixii waddanku leeyahay oo dhan baa qaaliya.
Sidii dadkeena aanan kooraan haysanin ay kooraan heli lahaayeen, waayo
Waayo, halkaan Cabdiraxmaan ku joojinayaa. Cabdiraxmaan iyo Xaamud maalin qura ayaa markii Buldhuqo ay dhacday 21-kii Disembar ayaa jeel la geliyey. Muddo dhowr biloodna jeel bay ku jireen. Maalintii Xaamud jeelka laga soo daayey oo video laga duubay ayaa halkan iyo dhammaantood iyo Cabdiraxmaan Teegis ayaan haynaa. Xaamud waa wasiirkii awqaafta hora ee taariikhda leh ee la wada garanayo.
اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Halkan maanta oo ay tahay maalin Arbaca, bisha Abril ay tahay 6, waxaan mahadnaq uga dirayaa
2015-kii April.
Ehelkaan ahayn, asxaabtaan ahayn, Dhammaantoodba.
Dadkana waxaa la laayay December. Marka waxay ku jireen jeel ilaa 5 bilood.
lay dilay Iyo intaan xabsiga ku jiray baa ducada Ilaahay ii baryaayay, caafimaad iyo wixii kale halgan ay ku jireen ee garabgal ah, ee moraal dhisida, ee taageeraha.
Waa dalbaadegii Buldhuqay ka mid tahay arrintahay.
Iyo
Xaamud iyo Cabdiraxmaan Teegis iyo Sheekh Bashiir iyo sheekhyada oo dhan waa kii la wada xidhay: Giire, Sheekh Cabdiraxmaan Good, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir.
faraha badnaa ee Ilaahina subxaana watacaala
Jeelkii markay ka soo baxeen weejaan, laakiin labada inamood horaa loo soo daayay, sheekhyadu sanad baa xidhnaay.
abaal wanaagsan ka siiyo. Aniga Waxaa lay dilay bishii December 21-keedii, maalin Isniineed. Ilaa iyo markaas 3 bilood iyo 16 cishana xabsiga Gabood baan ku jiray, aniga walaalkay Cabdiraxmaan Maxamed Geelle, taas oo muxuu ahaa dhibaato weyn ahayd. Ilaa iminkana aan garanaynin sababta la ii dilay, oo aanan u aaminsanahay inuu ahaa dil qorshaysnaa. Laakiin dee naftu waktigu Ilaahay saaran bay baxdaa, ajasha qofkuna way xadidan tahay, Ilaahay baa xadiday, kamana horeyso kamana dambayso maalintuu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaray ama uu isagu samaawaadka iyo looxul maxfuudka ku xukmiyey inay dhalatay inay baxdaba, taasoo gacantiisa ku jirta. Sababta maxay ahayday lai dilay ilaa imika ma garanayo, sababta lai xidhayna ma garanayo, laakiin sida maxay ahayday aan maxay ahayd aan u arkayo ama ay tahayna waxa weeyaan inay ahayd xarig siyaasadeed iyo dil siyaasadeed inay ahayd, oo ujeeddadu ay ahayd tasfiya ama in lay dilo. Siyaasad baana markaas aanu u xidhnaa, ilaa imikana siyaasad baan u xidhannahay. Soo deynteeduna waa soo deyn kumeel gaadha ah oo laleeyahay maxay ahayday waxaad maalin kasti oo Khamiisa ama maalin kasta ama toddobaadkiiba aad kasoo saxeexaysiin saxeex maxkamadda aad tegaysuna soo saxeexaysiin, dabagal iyo oo joogto oo maxkamadda ayaa jiri doona, taasoonan u arkayo uun xabsigii Gaboodun xabsiga xaafadda ay tahay nagu bedelay. Waxa su-aal badan la isweydiinaya ay tahay in la yidhi raggaasi waxay ka dambeeyeen oo sababta xadhiggeega laga dhigay inay Buldhuqo arrintii ka dhacday ay tahay. Maalinkaas oo dadkaas reer Jabuutiya xasuuqa loo geystay, safoosha xunlana meesha loogu gumaaday, taasi oo wax aan dalka ka dhicin ay tahay oo dibaabadadii inay difaacaan oo ilaaliyaan ay ahayd lagu laayay. Taa markii annaka lanooga dhigay sababo layidhi taabay ka dambeeyeen, Arrimahayna waa arrimo waxay ahaayeen, muxuu ahaa, bulshada oo siyaarooyin la dhigay iyo xaflada dhigo, taas oo dhigitaanka ah xafladaha reeraha lagu dhigayana nidaamkan uu ka dambeeyey oo kuwo hore oo reeraha waddanka degan ay soo dhigeen oo qaarkood ay dee dowladdu ay ka qayb gashay, oo maxaa la yidhahdaa, askarta dowladdu qaarkood ay ilaalinayeen oo shaqada ay ka shaqaynayeen, oo marka moodo socotay oo aanu isleeyahayna waxa u horseeday nidaamka oo ilaa haddana socdo oo ad arkayso in xafladaha lagu qabanayo oo reer reer loo qabanayo. Marka taas in annaka dembi lanooga dhigo oo lanoo barkiyo oo la yidhahda maxaa yeelay iyaga ka dambeeyey, waa deelqaaf, waana gaf labaad oo dilku waa gaf, xidhitaankuna oo xaqdaro lagu xidhayna waa gaf. In shaqa aan hawl aan shaqo ku lahayna in lanoo barkiyo oo la yidhahdo maxaa yeelay taasay u xidhnaayeenna waa gaf kale oo waa hadal deelqaaf oo aan meeshiisa aan oolin. Xaqiiqada marka laga hadlana, arrintaa dhibta ay mashaqadaas maalinka meesha ka dhacday aanu ma ogeyn, lan howlaha kale hore waxba kalama socon. Dee wararka dee dadka reer Jabuuti la iswarsanaya maxaa jira iyo waxaa jira mooyaane, maamuladooda iyo tafaasiilooda waxba kalama socon. Saa daraaddeed anigoo 9-kii barkii xaafadeeda iska jooga, nin dadka la dhibaateeyey kamid ah ila soo hadlay oo mashaqada iiga warramay, wuxuuna iga dalbaday uu yidhi maxaa yidhi gurmud biyaan u baahannahay, gurmudka biyo noo soo dir. Kolkaan waraysi doontay se wax u dhaceen iyo aan waraysigii sii wadwadayna inay meesha dhib weyn ka dhacday. Marka biyana kolkaas aanu meelan ka dirana ma garanayn. Xaalad biyo maxaa la yidhahdaa dee dhulka oo ciidan baba haystay. Marka anuu xaaladan meel biyo ka diri iyo meel laga diri iyo si loo diri iyo wuxuugaa fariin buu noqday, dad baa lagumaaday iyo waxaas. Haddaan war doontayna aanu war doontay maxay ahayd dadkii aan waraysiga anoo ku jirana maxay ahayday in arrimuhu ay faraha ka baxeen. Warka baana halkaas igu horreysay, 9-kii barkii baa igu horreysay inay mashaqadaas dhacday. Laakiin eeddu waxay ahayd in la yidhi inigaa ka dambeeyey oo howlaha ku jira. Laakiin saan soo sheegay un waa hawl ama arrin lagala baydhay waddadeedii iyay taasi tahay.
Waa wanjaliye.
Hadalka jaamaca Marre Meydal fadhina oo ESNta madaxdeedii oo dhan halka ay ku dhan tahay, shirkii toddobaadlaha ahaa ee isniin kasta ay qabsanayeen ay iska wateen. Arrintan dee weyn oo dalkii ka dhacdayna waa xisbi mucaarad oo waa wejigii kale xukunka muxaafidka, wejiga mucaaradkuna waa wejigii kale xukunka. Dalka waxa ka dhacay uu khuseeyaa inay iswarsadaan iyo maxaa laga yeelay, see la yeelay. Waraysiga iyagoo lagu jira iyay dee askar maxaa la yidhahdaa indhaha xidhatay.
Waa kaa halkaan igu joojinay warkii waad hesheen. Xaamud waa victim, waa dadkii la dhaawacay, rasaas baa caloosha lagaga dhiftay. Xaamud waa wasiirkii awqaafta, shirkii Cartana hogaaminayay, dastuurka Soomaaliya maanta ka jirana ninkii qoray ee Soomaalida Carta hoggaanka u ahaa weejaan. Waa nin aqoonyahana oo Ciisa oo reer Jabuutiya oo maaragtay isaga iyo Cabdiraxmaan Teegis oo meeshii fadhiya 19 nin bay ahaayeen oo Canfar iyo Soomaaliba leh. Labada nina in la dila la rabe un labadaa nin maadaama ay yihiin Yonis Muuse oo qabiilka ay ka soo jeedaan. 12-ka reer ee Ciisena way joogeen, Canfartuna way joogtay. Marka Allah u naxariisto odagii marka yeesanta xakumayey oo Axmed Yuusuf loonayey ayaa isagu la kala tuuray meeshii la isdagaalayay oo lug ka jabay, laakiin rasaas kuma dhicin. Laakiin Cabdiraxmaan Teegis in la dilo ama Xaamud in la dilo, labadaa midkood oo lagu wanjalo la yidhaahdo mashaqaaqadii bay ka dambeeyeenoo dagaalkii bay ku dhinteen la yidhaah ayay arrintuna ahayd siduu noo caddaynayo, dadkuna wada ogyihin. Laakiin dee Ilaahay ma qorino, waa ka badbaadeen dilkii qorshaysnaa. Waa yahay, intaa halkaa baan kaga baxayaa. Muqdisho ayaan yargali. Muqdisho waxaa ka socda election ummadda Soomaali leedahay. Electionka beesha Ciisena qayb bay ku leedahay, qaybtooda oo ah inuu Ciisuhu 8 xildhibaan ku leeyahay. 8-da xildhibaan markuu iminka tegey Heritage, shirkii Heritage waxbaa ka soo baxay. Daayeerku dabadiisa casmaarkee Ta dadka kale u arkaa. Shirkii Heritage Soomaaliya lagu caayey, Farmaajo lagu caayey, Itoobiyana dagaal bay ka dhacday, annagu nabad baa nahay baa lagu faanaya. War ummadda Soomaaliya waxay ka tidhina waa kan horta.
Dhawaan waxaa Jabuuti lagu soo gabagabeeyey madasha aragti wadaagga Heritage oo sanad kasta Heritage ay ku qabato dalka Jabuuti. Jabuuti waxaa sanadkii tegey markii shanaad madaxweyne isku caleemo saaray Ismaaciil Cumar Geelle oo dalkaas kalitalisnimo ku xukumaya in ka badan 21 sano. Ismaaciil Cumar Geelle, sidaynu ognahay, marna ma ogolaanin in Jabuuti ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Wuxuu diiday in lala tartamo. Dabcan wuxuu xabsi dhigay tobannaan siyaasiyiin mucaarad ah, wuxuuna dalkan walaalaha nahay ka dhigay maqaayad u shidan hal nin iyo qoyskiisa, kana oodan inta kale ee xaqa u leh. Heritage oo warbixinadeeda uga hadasha siyaasadda Soomaaliya, Geeska Afrika, marna warbixin kama aysan soo saarin Jabuuti, kama aysan ka hadal kalitasnimada Ismaaciil Cumar Geelle si lamida sida ay uga hadasho tan madaxweyne Farmaajo iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Kaaga sii darane, Heritage waxay sheegataa sida ku cad qobseedkeeda inay u taagan tahay wargelinta siyaasad dejinta qaranka iyada oo loo maraya xalal wax ku ool ah oo cusub si loo horumariyo nabad dhisidda, dowlad dhisidda iyo horumarinta dhaqan dhaqaale ee Soomaaliya iyo sare u qaadidda nabadda gobolka iyo horumarinta dhaqaalaha Geeska Afrika. Hase yeeshee, hay-addan iyo kuwa maamula waxay sanad kastaa marti u yihiin madaxweyne kale taliye ah oo aan wax shaqo ah ku lahayn dowladhista wanaagsan, kana soo horjeeda wax kasta oo Heritage u taagan tahay. Sidaa darteed, ficilada Heritage ee ka duwan hadaladooda waxaan ku qeexi karnaa laba arrin midkood. Kow, inay been iyo huuhaa tahay waxa ay sheeganayso Heritage oo aysan lahayn wax mabda iyo qiyam ah, oo ay tahay hay-ad loo dhisay mashruuc dhaqaale looga cuno reer galbeedka oo bixiya malaayiin dollar oo ay hay-addani sanad kastaaba ku baxa. Labo, inay sanad kastaa qayb ka mid ah mabaadi'deeda uga iibsato Ismaaciil Cumar Geelle inuu ka daboolo casuumaadda, martigelinta hoteelka iyo qarashka uga baxa shir sanadeedkeeda, taa beddelkeedana aysan marnaba soo hadal qaadin Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukunkiisa kalitaliska ah. Ma jiri karaan wax aan ka ahayn labadaas qodob oo ay Heritage maalin kasta Farmaajo ugu eedayso kalitalisnimo, haddana u hoos fadhiisato kalitalis Farmaajo ka weyn, sababtoo ah farqiga u dhexeeya Farmaajo Ismaaciil Cumar Geelle waa in Farmaajo looga cabsi qabo inuu noqdo kalitaliye, halka Ismaaciil Cumar Geelle uu mar horeba yahay kalitaliye. Marka xiga ee aad aragto warbixin ka soo baxday Heritage oo ka hadlaysa dimuqraadiyad ama weeraraysa Farmaajo, inta qosasha kasii gudub, sababtoo ah ma jirto aragti iyo mowqif iyaga u gaar ah ee balse waa caado qaatayaal mar walbaba qorshahooda gaarka ah wax ku sameeya ama wax ku qiimeeya. Markaana bal khilaafka shakhsiga ee u dhexeeya Farmaajo iyo madaxweynaha Jabuuti ayaynu eegaynaa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dabcan ka duulay magaalada Muqdisho, sidaynu ognahay, isaga oo aaday waddanka Turkiga si uu uga qayb galo shirka saddexaad ee u dhexeeya Turkiga iyo Afrika.
Uu nacay dee tuuganimadiisii iyo khaayinimadii laba wajiilnimada u bartay waa la bartay Ismaaciil Cumar Geelle.
Waxaana uu qaaday tallaabo banaanka usoo saartay khilaafka shakhsiga ah oo kala dhexeeya madaxweynaha Jabuuti, sida ay warar hoose ku heshay Warar TV.
Ummadda Soomaali aqoon uma lahayn, Soomaali bay moodaysa.
Farmaajo ayaa ka baaqsaday inuu raaco diyaaradda Turkish Airlines oo duulimaad toos ah dabcan ku tagta Istanbul, kadib markii uu ka war helay in diyaaradda ay 45 daqiiqo ku hakanayso garoonka diyaaradaha Jabuuti. Waxay tallaabadan banaanka usoo saaraysaa in madaxweynaha Soomaaliya uu dhammaaday, dabcan waa madaxweynaha Soomaaliya uu khilaaf shakhsi ah uu kala dhexeeyo madaxweynaha Jabuuti, kaasi oo ka baxsan dabcan arrimo waaweyn oo muhiim ah. Farmaajo ayaa Muqdisho ka raacay diyaaradda Ethiopian Airlines oo sii maraysa Addis Ababa, halkaas oo dabcan ku hakanaysay markii hore. Etoobiya ayaa ah saaxiibka koowaad ee Soomaaliya tan iyo markii uu hoggaanka dalkaas
Waayo, halkaa baan ku joojinayaa tan. Waxa weeyaan waa la wada ogyahay, Farmaajo walaal buu ka dhiganayay, laakiin Ismaaciil walaalnimadii uu ka waayey, marka waa ka leexday, meel kaluu ka doonsaday. Marka iminka waxaan ini tusi maaragtay nin xildhibaan ah oo Hawiye soo kaxaystay. Ninkuna waa nin Ciise ah. Marka Hawiyaha ayuuna doonayaa inuu taratanka hore u geliyeyna, 92-giina waa la geliyey, maxay mar horena waa la geliyey, iminkana wuu ku dayayaa. Marka inanka Ilka Casaa la yidhaha, Ilka Case waxa weeyaan waa xildhibaan hadda ka tirsan baarlamanka.
Waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Ninka waa Ciise, waa qabiilka Walaaldoonka. Xilka wuxuu ugu fadhiyaa kursiga Walaaldoonka. Ilka Case, halkaad ka soo kaxaysanayso Xawaadle, maxaa kuu diiday inaad dadka Ciisaha aad lacagta siisid oo tiraa ii footeeya, taratankana ogolaata, wiilka kula taratamaya hadduu kaa badiyana ogolow? Marka iminka waxaa lanoo sheegay Heritage shirka markii la tegey oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya tegey inaa dowladda Jabuuti rag ka socda ay soo miineeyeen ra-iisul wasaarihii. Ra-iisul wasaare Rooble, waxaan leenahay arrimaha faraha kala bax. Arrintani qowmiyadaha kale siday dadkooga u dooranayaan ayay u dooranayaan beesha Ciise. Marka waa inaad u dayso dadka Ciisaha xaquuqdooda, inaad u dayso inay iyagu ay qofkay darrabaan ay halkaa dhigtaan. Marka kadaa baan leenahay inaad interfering ku samayso, kadaa. Sawirkiisii waan hayay, halkan ima soo baxayo. Marka waan hayay, mar kale aan itusi doonaa sawirkii, iminka ima soo baxayo sawirka Ilkaasi. Marka waa sideed xildhibaan, waxa weeyaan xabad Furlaba, xabad Walaaldoona iyo xabad Horoona ah. Marka iyo waxa weeyaan laba Mamaasana iyo saddex wiil Muuse ah. Waa sideedu, waa sidaa. Marka waxaan leenahay, war doorasho hufan gala, si nadiifa u gala, wixii soo baxana ugu hambalyeeya. Laakiin tani qabiil kala doorashada loogu laleeyahay lacag qaado oo noogu footee, halaga waantoobo, halaga waantoobo. Dhaqankeenni maaha, dadnimadeennina maaha. Inaad arrinkaa aad ka waantowdiin ayaan rabnaa ood ka baxdaan. Marka intaabaan electionka Soomaaliyana kaga soo darayaa, si adagna aan ugu leeyahay dowladda Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble, inay shaqaaqadan faraha kala baxaan. Ee rag baa barh baa kuwa Isaaqa wata, barh Xawaad way wataan, barh Abgaal bay wataan. Wardada Ciise ah oo voodkaas samayn kara oo guddigii noqon kara iyo odayaal Ciise ah ayaa jooga Muqdisho. Odayadana waxaan leenahay, odayada Ciise halkaa jooga, anuu magacdiina waan wada garanaya, laakiin ma sheegay. Marka qabiilka doonaysa noqda Ciise halkaa jooga Muqdisho ee odayada iyo dhalinyarta si cadaalada kii aad aragtaan inuu dadka wax u tarayo, qabiilha ku dooranina, cilmi kalaa ku dooranina, karti ku doorta. Nin soo celiya kursigii Ciise oo wasiirkii buuxa, nin soo celiya inaa dhaqaalihii aan lahayn iyo kootadii aan ku lahayn u qabta Ciise, gabadh iyo wiil intuba. Inigoo haddii lani doorto inaad carruurta shaqo geysaan, scholarship kootadina soo ridaan, saraakiisha ciidanka la diray aad qaybteena yeelaan, safaaradaha kootooyinkii aan ku yeelan. War xuquuqdii haddaad soo ridi, electionka ha lagu footay. Adiguna waxaad haddii aad ballantaa qaado oo ka soo bixi weydo, waxaad halkaa ka cunayso adiga carruurtaadaba Ilaahay sun buu kaaga dhigi. Kolka waa ku bukoon, macaan iyo cudur baad ka qaadi. Waxba adoo dadkaaga u taray, dadkii baan metelaana ku cunaya. Waan diidnay kuwii hora ee waxba mataraanka. Qofna shaksiyan uma nacayno, laakiin waxqabad ayaa dadka lagu qiimeeya, waxtar ayaa lagu qiimeeya. 20 sane kuwa jooga ayay shaqo geeyeen, ayay scholarship u direen, ayay ku gargaareen shaqogelin, ayay u direen kootadii Ciisa, ayay wasiirkiina way ku khasaareen. Sida beelaha kale ay wasiir buuxaan lahaanayn way ku khasaareen, magaceeni hoos bay u dhigeen. Sharaf darro ayaan halkaa ka helay. Marka waxaan ka codsanaynaa inay soo celiyaan sharaftii reerka. Waa yahay Rooda Cabdi, bal waan isku daya inaan ku soo qabto, aad ka qayb geshid programka. Qabo, qabo dee Rooda, qabo. Waxaan kaa soo wacayaa Messengerka. Waa ka baxday, ma ku jirtid. Haa, igu soo celi haddaad online tahay, igu soo celi. Facebooka igu soo celi, aan kaa soo wacayo. Yes.
Yes.
Asalaamu calaykum, Sheekh Cumar, waan ku salaamay adiga iyo inta koox kuu xidhanba.
Caadi, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Rooda Cabdi, waan ku salaamayn adeer. Caruurtii, reerkii nabad ma tin, ma ku fiican yihin?
Alxamdu calaa kulli xaal. Maqribkii baa noo jooga, waan dedejinayna kowdhi.
Haye.
Laba maadaan ayaan odhanayaa maanta. Waxa weeyaan maalin xusud mudan, waa 21-kii bishii Desembar, ayaantii la xasuuqay Buldhuqo.
Waa maalin madow, haa.
Waa ayaan taariikh madow ku jirta, waa ayaan dadka muslimka ee Ciisaha la xasuuqay, waa ayaan ninka Ciise laaye uuna xasuuqay, uu yidhi dadkaas waa bishto. Ma fahmaysaa?
Bashtuumu weliba aflagaado ugu daray intuu laayay.
Aflagaado weliba noogu daray, isagoo maxaa ahayd bamba lala dhacay, isagoo Yuhuudi noo galay oo ilaa la'aankeed noo galaayo oo Ciisaha sidaa u gumaadayo, ayuu weliba isagoo aflagaado noogu daray dadkaas waa bushtaa, weliba waa dad waxba ka jirin. Marka waxa weeyaan Cafarna waa la xusayaa, Cafar oo i marisay oo i googoysay oo maxay ahayde dadkayagii barakicisay oo ilaa al'aan subaxaa saakee kula hadlaayo dagaalo xog la igu soo qaadaysa waddankaygii hooyo ayaa la xusayaa. Laleeyahay Cafar baa la dhameeyey, Cafar baa debikada Cafar layn jira. Ii sheega, xagee Cafar lagu laayay oo goorme la laayay oo sidee loo laayay? Markhaati maa loo hayaa? Ya marka waxa weeyaan dadka niikinaya ee niikinaya u niikinaya Cafarta ee waxa la waxay maxay ahayd Cafari gasho ee guddo la garanayo ee maxay ahayd u niikinaya, waxaan leeyahay sheemayu haye ee surtuu Ciisaha. Ma fahmaysaan?
Sax.
Marka waxaan leeyahay annagu haddaan Ciise nahay waan dhibannahay. Waa adiga arkaya Nimco Jaamac oo halgamaa weyna oo u soo halgamtay dalka Jabuuti oo heesaheegii inaa siday ahayd maanta heeskii ay lahayd maxay ahayd Buldhuqay ku heesaysay inaa siday ahayd wallaahi billahi.
Sax.
Waayo waa ayaanteedii weeyaan, bishii shan bish sanadkii 15-kii ayaa maxay ahayd bishii 12aad 21-keegii.
6 sanaa ka soo wareeg, 6 sano yaa ka soo wareegay. Weliba dhaawacii dadkii dhaawacaynaa ay Jabuuti jiijiifaan oo biyo madow la waraabin, intii dhimatayna qaraabadoodii agoomihii uuna biyo madow waraabin, uu ilaa maanta garowsan leeyahay inuu dulunkaa sameeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Dee aakhiro halkuu ka gali dulun ilaa dadkii mas-uulka ka ah ayuu dhameeyey. Marka maxaad odhanaysaa arrintan kala ee Canfar baa halkan ku daansi, Canfar baa shirar ku qabsanaysa Arxime iyo Waraabaley balabalaada lanagu haye lanagaga cabsiinayo?
Waa aniga kule annaku goormeen Canfar xasuuqnay? Annaku goormeen Canfar halkee lagu xasuuq? Maba jirtoba Cafar la xasuuqay, maba jiraba xasuuq Canfareed, maba jiraba, mana jiri doonana. Canfari annaka ilaa alaan waa iska daa wax kale ina odo yaro maxay ahayd Ciisa oo gudhatihiisita oo Belbelo dhex lugaynaya inay agood bay bismideen ayay ku dhex googooyeen Belbelo dhexdeeda.
Dee ma u malaynaysaa Roode inuu isagu isticmaalayo, uu doonayo jambal inuu noo tuuray innaga, ilaa nuuna barto naiif baa nahay oo nin Canfara halkan ku dilay Ciise kolka laydhaa Ciise oo dhan baa baabura si uu Ciisaha u dhow xurdo ugu qabto, ilaa innaga unbuna dili yaqaanaaye, Canfarta u ka baqayaaye.
Dee inakaa isku wacan. Waxaa la yidhi neefka gowrac ku maxay ahayd ku quus qaatee.
Waxaa la yidhaha weysha gawrac dibigu waa ku quustee.
Marka inaku inaga arkay isha, ninka nagu xakumay gaajo, ninka Canfar lugta noo qabtay, ninka Canfar hubka siinaya ilaa alaan saaca kula hadlaayo Garba Ciise hubkii Canfarta la siiye layidhi iska difaaca maxay ahayd Yuhuudda ya ay annaka nagu soo jeedinayaan ee ilaa maanta dal Ciise gumaadayaan, ay barabixinayaan, bilaabiye ay ku maxay ahayd cunaqabatayda ku joojiyeen, ay markaa Xamashi ay garabka noo qabanayso iyo ninka madaxa dhiishaale uu madaxa noo qabanayo uu leeyahay dad Soomaaliyeed waa nabad. Annaku Ciise haddaana annaka isdilayna, annaka isdilayna. Dowladda Jabuuti calankiisa, calankii Etoobiya ayaa lagu dhex wataa. Nin Ciisaana kite kama hadli kare fato arkee ba layidhi, arkee hadal.
Roode, anu waxaan idhi calan maahine hubkii bayba la soo geli doonaane, wuxuu ka helo isagay u taallaa.
Laakiin wuxuu doonaya waan ognahay. Anagu in badan baan daacad noqonnay, 92-gii baan daacad noqonnay, dagaal ku bilaabo. Markii dadkii aan ka ridnayna aqalka baaleega hortiisa madaxtooyada uu ku laayay dadkii.
Uu ku laayay, uu ku laayay.
Marka maanta Ciisuhu u dagaalami maayo, laakiin ma u malaysaa dagaalkii Garbaciisiya Cadayto hubkii la siiyey Amxaarada iyo Canfarta inaa Jabuuti lagula soo socdo? Ismaaciil qudhadiisu uu soo dhawaysanayaayo Canfarta oo walaalahay buu leeyahay, laakiin cadow ninkii mas hoosta gashada, maxaa la odhan jira, abeese ninkii gashada,
Waa tahayba. Isagay codqaniintaa,
abeese ninkii jeebka gashay isaga u haya. Ismaaciil markaa intuu Ciise ka carar lahaa oo walaalihii ka carar lahaa, abeese miyuuna gosha gashay?
Annaka ninka Ciise laaye abeesaa sheegaysaa waxaad ku noqotee. Annaka ninka Ciise laaye, walaa haddaan garani joogno, walaa galbeed gunti haddaan joogno, meel kalaba meel kasta una dabar gooye, meel kasta uu Ciise degan yahayba uu dabar gooye. Ma fahmaysaan? Marka waxaan leeyahay, waxaan kugu soo gunaanadaya, maqribkiiba ii joogee, waxaan kugu soo gunaanadaya walaalkay macaan, waan kaga mahad celinaya. Waxaan kugu soo gunaanadaya, war Ciisow, war Ciisow, Cafar way israacday, Candhaqaa way israacday, war ciyaa israacno. Waar maalinta juhaadaadkii naga haligmay, Ilaahay ha u naxariisto. Dadkayagii naga tegay Allah u naxariisto. Canfar la halaagayna ma jirti, annakayna halaageen. Waar ma isku tashanaa? Waar ma tashanaayo? Askar Ciise leeya ma samaysanaa? Ciisow, calan Ciise leeya ma samaysan? Ninka madaxa basashaale ma ka go'naa? Ila nooma roone. Waa ka meel kasu tagole. Dowlad Soomaaliyeed waa nabad, dhul Soomaaliyeed waa nabad. Dhaqaawantiin u geynaya maxay ahayd raashin, annakiina naduu marna na qadinayo. Marka waa cid kasta annakan ogaatay masaakiinnimada iyada iyo dulqaadka.
Arrinta kale maxaad ka odhani? Arrinta kale waa bas salaada galo, waad ka bixi. Arrinta kale ee laleeyahay Cagjar intuu shir la galay Afartii Amxaaradii ayuu wixii ogaadeen ama ciidamadii New Police ka xidhnaa soo daystay. Dadkii Ciise xidhnaa lama sii dayn, wixii xaggeenna xidheenna waa loo wada sii daayay. Arrinkaana maxaad ka maqashay?
Arrinkaa waaba dee arrinta kusoo gabagabaynka madaxa basashaale waa arrinta horta Nabi salla caleyh waxaa dhan Waxaan oo dhan annaka iskugu waca, waayo meelaad tahay madaxa ugu saray soo maaha.
Alayhi salaatu wasalaam.
Dowladda iyadii yuu la tegey, uu kasoo yidhi ninkii madaxa, ninkii Ciise laayo u tegey, uu ka Ciise laayo kasoo heshiiyey, ka yidhi Ciisahaa soo sii daynin. Shantii ninan Ciisaha la qabtay ayaa la soo sii daynin, fahmaysaa?
Xaggaaba laga soo musbaar, waxaa la yidhi musbaar abulcashara ayaa lagu soo dhiftaan maqlay ninkii Jigjige ee madaxa xirnaa, kii qambaarkii ee magac kii reerkeenna matalaya, qambaarkiina isagu madaxa unbuu lulaayo, waa qambaar oo anfaco male.
Kan kale hoos jooga ee maxay burmisterka laleeyahay ee ka soo jeeda, maxay City ka soo jeeda, raggii City ka soo jeeday baa City googoynaya, fahmaysaa? Raggii City ka soo jeeday baa City gubaya. Iminka ayaa shalay toole warqadii walays uga og tahay in waxay nala soo tuuray in lagu leeyahay meel kastaba maanta Cafartii adhaqaawantii hubkii maxay ahayd juuntaha loo siiyey ayay ku soo jeediyeen, maxay ahayd dadkii Ciise. Weliba ku darsoo waxay soo xidhanayaan baa lagu maxay dharkii baadiyaha. Eeg hadda system kale madax kale ku dagaalamayaan baa lagu leeyahay. Marka waxa ka dambeeya Cagjar, waxaa ka sii dambeeyey Ciise Laaye. Eeg hadda Ciise Laaye systemku u soo degay, wuxuu u soo degay City se u dhan tahay hala fiiqo, cidiyayna ku hadhin dee, hana garaacaan, hana laayo, saragiga noo laayaan.
Bas ideagan Ismaaciil Cumar Geelle uu Ciisaha Salal iyo Ciisaha City hala dhameeyo uu leeyahay ee Jabuutina hala wada yimaado, Jabuuti ma qaadaysaa Ciise? Muxuuse ujeedadiisu maxay tahay, ma garanaysaa?
Ujeedadiis waxa weeyaan dee dad baan kala hayaa, dad baan kala hayaa weeyaan, aan sii jooga meesha. Markaana anigu ninkii hooyadan ka wasay aan ku bedelo, fahmaysaa? Ninkii hooyadii ka wasay aan ku bedelo meesha, waayo dadkani waa maxay ahayd sidii sheekadii maxay sida Allah naxariistee markii la waraystay uu yidhi anu haddaan ka tago maxay ahayd Soomaaliya waa dad magaaliina ku jiro jeelo, markaan ka tago jeelkaas waalwaalan waa islayn doonaa. Waa sidii waa tabtii.
Anu waxaan aaminsanahay Roday, Ismaaciil Cumar Geelle caqli xun oo doqonimaa ku jiro. Wuxuu leeyahay Ciisaha City iyo Salal markaad gumaado ay maati yimaadiin oo iyagoo ooyo gaajoonaya ha ku hoos joogaan, bas inay awood ku yeelan dhulkaa kala. Aqligaasaa ku jira.
Laakiin hadday awood yeeshaan, garab bay u noqonayaan, walaal bay u noqonayaan, cadowgay ka hiilinayaane. Aqli doqonnimo oo dameera oo xagga dameertu waxaa la yidhi markay dhuusayso kolba lug bay dhuusadu ka raacdaa. Kolka aqligaa dhuusada ayaa ku jira.
Doqonimo nin buuran ba dhudbaysleadhe waa xor wallaahi. Qofka hadduu buuran yahay ma Farmaajo kula jiraa oo ina yaroo ka yaroo tali karaayo arrin siyaasadeed oo Farmaajo kursiisii waa ka dhacay oo diyaaradii uga tago, diyaaradaas calashan Jabuuti bay soo maraysaa, dadka Jabuuti ayo Itoobiya soo maray. Yaa ummadii oo dhan ayaa ogaatay system ku shaqaynayo inuu keligii keligii keligii, maxay ahayday, dictateer cidna u roonay inuu yahay la isku ogaatay. Marka xaygeeba daaq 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 maanta marka daaqa lagu yaabaa.
Waayo, waa salaamantay Rooda, aad guto hiiriyo. Waan ku faraxsanahay inaan wada hadallo. Carruurta reerkan Allah ku nabad yeelo. Halgamaa baa tahay, halkaa ka wad. Aadna waan kuu salaamay, madaxaad noo saaran tahay.
Soo ducee, soo ducee.
Jazaak Allah khayr, thank you. Waay, waa halgamaa Rooda Cabdi oo ku nool waddanka Faransiiska, oo gabadh Jabuutiyaanada oo halgamaa aad danaha reerka xoog uga hadasha. Wayna ku mahadsan tahay, waana ku faraxsannahay inay igala soo qayb gasho. Guul iyo sharaf, jazaaka Allah khayr. Dhammaantiin ummadda waan salaamayaa. Dhammaantiin waxaan niin rajaynayaa wanaag iyo guul. Heestanna waan igaga baxayaa.
Waan jeclahay dhaqashadiisii.
Dhulkeena Allah nabad yeelo, dalkeena Allah nabad yeelo, dadkeennana daacad Allah ka dhigo. Waxuna cadowga Ilaahay naga qabto. Dadkii buldhuqo ku dhintay Ilaah ha naxariisto. Aad iyo aad baa u salaamantihiin. Anigaan u fiyanay around the world, maalin iyo habeen aad baan nii jecelahay. Meel kastoo joogtiinna salaantaana nii soo diraya. Waa yahay. Hada Rooblaha wale, Allah u naxariisto halgamayaashii Maxamuud Xarbi in alla intii naga dhimatay Jabuuti halganka ku dhimatay, Ilaahay naxariista jannaasi. Cabdiraxmaan Sheekh Dandaawi, salaan sare isagana salaan sare. Waa yahay takbiirta. Allah u naxariisto ummadda la laayay reerka Yoonis Muse ee Bashtuunkana. Waxaan leenahay isku duubnaada, midnimadiina adkeeya. Dulunkaan iga soo marayna, marka qofka la dulmo raganimuu yeeshaa, kartibuu yeeshaa, cadowguu sagijaa, midnimuu yeeshaa. Tafaraaruqa iyo inta hoosta leefleefka wuxuu Ismaaciil Cumar Gelinasina xaq baad u leedihin, laakiin midnimadiina adkeeya. Ummadda Ciise oo dhan meel kastay joogto inaad isku duubnaatiin oo midnimo yeelatiin. Wuxuu Ismaaciil Cumar Geli inigu tumanayo waa kala qayqaybinta uu Faryaro nii kala qayqaybiye, kanaa reebele, kanaa reebele, lixda reer ee Ciise: Eleeye, Howlqaade, Holle, Horoone, Uurweyne, Wardiiq. Lixda reer ee Ciise waa fahmi qura, oda quraa ka tafeerante. Maxaa laynii kala qayqaybin? Maxaa isku cadhoonaysa? Maxaa isku xumaynaysa? Maxaa isku eryanaysa? Waa wuxuu Ismaaciil nii abuuray. War ka fogaada dulliga fooqa dulliga. Aad baan nii salaamayaa, salaan qaalaan nii soo dirayaa. Galab wanaagsan, habeen wanaagsan, meel kastoo joogtiin, wakti wanaagsan. Bulshada ku kaca dhiig yeesha. Waa yahay, waa soo gabagabaynayaa, waa soo gabagabaynayaa. Xariirad madrasad waa kaan bilownay dhowaan sanadan 2020gii.
Dhagaha u soo celi dhulkaaga hooyo.
Madrasadda waa la dhameeyey. Waa madrasad 10,000 oo ciyaala dhiganayaan. Waa la dhamaystiray, waa la dhigaa iminka. Qowmiyadda halkaa degan Ciise Gadabursada way dhigtaan Qur-aankii. Marka waxaa kaloo uga faa'iidaysa Garaanka kubadda cagta dhalinyarada inaa loo dhiso. Markaa reer Xariirad waxaan leeyahay, qabyaaladii waxa iska daayo, iska duubnada, magaaladiina hore u marsada. Historio Xariiradna waa inaad ku dadaashaan. Annagu waan bixinay boorshkeygii lacagta, marka dhammaystira. Waan soo gabagabeeya. Guddoomiyaha gobolka Salal isagana waan hambalyaynayaa. Ceelbiyoodkii Cabdiqaadir ayaanta dhaweyd ka qodeen, dhagax dhigii kale dhulka kala dhigeen, suulka Cumar Qaadi oo dari ku xidhan weyneynayaan. Mashruucana maayarka Saylac iyo golaha Saylac waan ku hambalyaynayaa dadaalka inay laban laabaan. Maasha Allah baan leenahay, horumarka halkaa ka wada waa guul iyo sharaf dhinac kasta. Hadhigaal News way ka hadashaa ummadda dhulka aan degana, waan wada khuseeyaa Jabuuti, Soomaaliya, Soomaalida Etoobiya, Muqdisho, meel aanan ka hadlin ma jirto. Markaa reer Xareed waxaan leeyahay garbaa isqabsada. Cabdiqaadir saasle, Saylac, Jidi, Ceelgaal, Geerisa, Garbadadar, Lugaya, waxaad samaynaysiin Ciise Ursuba halkaas la wada degan. War baashi qabyaalada lini tuuray waxba nima tarayso, laakiin horumarkiina yaa muhiim iyo isku duubnaada. Waan salaamaya, asalaamu calaykum.